Annaguna ma doonano Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii.
Inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Nabar aa filaysid lagama naxo." Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan, maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareecaha Islaam wax uu ka yaqaanaysi jiro.
Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli ku xiran xabsiga dhexe.
Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa.
Ee Xamar.
Uma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma Madaale, guddoomiye Madaale.
Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow uu yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Indhashareerka inaysan diin u xirin dadka.
Gabadhaa gacantaaday ku baxday.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Roob baa daaya, insha Allah waxaan rajaynayaa codkayga inaad si saxa u maqli doontaan. Waxaad ogsoonaydeen maalintii daraad ahayd ee Arbaco ahayd in maxkamaddii saddexaad la soo saaray Sayid Cali. Sayid Cali oo maxkamaddii saddexaadna ku xukuntay xukun dila, dilkaas oo ilaa hadda war saxan laga leeyahay, yacni xilliga la tooganayo. Inkastoo qoyska Sayid Cali ay maanta taagan yihiin, si kasta ha dhacdee wiilkayaga la toogan maayo.
Haddaad toogataan, nin la dilo uma horeeyo. Waxaa fahamta soo maaha? Laakiin waxaa idin sugayso in la difaaco ee kii soo aada sajuudda shan xabadood looga.
Iyagoo ku dhawaaqaya, "Waxaanu nahay dad laandheerayaala." Subxaan Allah, saan maalin hore idiin sheegay, mar walbaan kusoo celceliyana, adduunyada ma jira qof laandheeraa, balse waxaa laangaaba ka aakhiro jannada laga waayo. Qoyska Sayid Cali ayaa la xaqiijinayaa inay dagaal qaadayaan, iyagoo rag iyo dumarba qoryaha qaatay, diyaarna u ah inay wiilkooga la soo daayo amba uu ka badbaado dil toogashadaas.
Inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Haddaba Sayid Cali faamilkiisa maanta waxay ku doodayaan, "Walaalayaalow, annagu laandheerayaal baa nahaye, dagaal ayaanu diyaar u nahay." Waxay ku leeyihiin, inta wiilkayaga la toogan lahaa waxaa nooga fiican annagoo geeri iyo nolol ku weynaa dagaalka ama jihaadka aanu ku soo badbaadinayno wiilkayaga.
Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow uu yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Horta sida la xaqiijiyey, qof kastoo la tooganayo, maxkamaddu markay soo gudbiso dil toogashada, waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynahaas oo saxeexa, markuu saxeexa kadibna qofkaas dil toogashada waa lagu fuliyaa.
Kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud oo weli ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Haddaba dadki waxay u dhaarsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo leh, "Madaxweyne, haddaad saxeexdid oo la toogto, adigana wax kaste naga filo."
Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa.
Mala kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah beebeen lagu dili maayo.
Haddaba xaaladdu maanta halkaasay maraysaa. Maanta faamilka Sayid Cali dagaal ay diyaar u yihiin, iyagoo qoryaha soo qaadanaya, wiilkoodana difaacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa leeyahay saxeexa deg deg u fuli, ninkaa dil toogashadiisana deg deg u fuli. Bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Soomaalidu waxay tiraahdaa nabar aa filaysid lagama naxo. Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka yaqaana isi jirin. Tan gobolka Banaadirna.
Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa. Mala kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah beebeen lagu dili maayo.
Reerka inaysan diin u xiran dadka. Gabadheeda, gabadha iyada ay dhashay ee 9-ka bilood ee caloosha ku siday, hadday ahaan lahayd gabadhaa la gubay.
Tiraahdaa nabar aa filaysid lagama naxo. Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waan ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka yaqaana isi jirin. Tan gobolka Banaadirna tuugay ahayd oo sawirka feeraha weyn fadhiyay, tan racfaankana tuuga kala waaye. Adigana kalab weynaad tahay, waa lagu yaqaanaa. Kalab kalab dhalay aad tahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaa fahanti soo maa? Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la dilayna uma horeeyo, qof la dilo uma horeeyo, laakiin waxay meesha u taallaa Habar Gidir. Maanta looma ooyaan aad noqoteen, dad dhintay oo meydahaad noqoteen. Wax aad gashaana iyo waxaad gutaana ma jirto. Dowladda Xasan Sheekhna fashilaa ku dhacay. Dadkii waxa galay oo dhan waa ay ka goosteen, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, cid alle ciddii wax gasho way ka goosateen. Ninkaan sawirkaayo curyaankaayo qaarka dambe jiidaayo aan waxba gelin oo cabisilna kala goyn karin oo tuugaayo dhaqaale aruursiga maxkamadaha iyo wasaaradaha u wada shaqeeya dhanna Xasan Sheekh waa wada tuugo. Weligoodna waa ogeen, weligayna ma taageerin. Waxaa fahanti somax? Sayid Cali Macalin Daawud haddaad toogataan nin la dilo uma horeeyo. Waxaa fahanta soo maaha? Laakiin waxaa idin sugayso mid run wax u dilay oo qalaf asagii oo loo jeeda kow ka siiya in la difaaco ee kii soo aada sajuudda shan xabadood looga dhufto. Waxaa fahanteen soo maaha? Don't worry, dhibna ma laha kamana. Okay, maxkamadihii tuugada ahaa oo Xasan Sheekh uu adeegsaday Sayid Cali Macalin Daawuud si aan diinna waafaqsaneen, sharcina waafaqsanayn, soo dil toogashaa uguma xukuminin. Afar tuuga ayaa tihiin, saddexda maxkamadaha u fadhisa iyo Xasan Gurguurte. Balaaya kula foolxumo badnaad. Beelihii Soomaaliyeed oo dhan sanka intay ka wada qabsadeen, maamuladoodii wada gooseen. Meel uu maanta xukumo iyo meel uu toos u xukumo haba yaraatee ma jir. Saddex degmuu tiiba haf dhex fadhiya, saddexdoodiina ganacsigii uu ka guba, uu ka ugaar, uu wuxuu ku marmarsiyoodaa nimankaasaa ka gubay ganacsigoo. Tuug tuug kala jirnaa tahay. Habar Gidire looma ooyaan iska noqday idinkana. Laakiin Qoorqoor waxaa uga digayaa go-aanka Dani iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed qaado. Xayawaan xayawaan kala jirnaataa. Nin dhintay oo meyda oo cawaana waa ninkan Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Sayid Cali Macalin sharci darrada aad ku xukunteenna waa ballan, waa ballan, waa ballan. Maxaa ugu xukuma haddaan laynka yeersiinin? Maxaan iskugu raacnay haddaan laynka yeersiinin? Tuugo tuugo kala jirnaateen, tuugo tuugo kala jirin. Waxay ciyaalka xaafadda waxa idiin nacamleynaya, waxa social media ka niikiyeen oo all gay iyo wax dhintay iyo habar qabxa iyo shiishada cabtay iyo qabax qamri cabay wada ahaayeen walba. Idinkana fakimiinaad tihiin. Xasan Shiiqo, Villa Soomaaliya noo ballana, halkaas ka tali kursiga, halkaas ka qayli. Soomaaliya adoo halkaas fadhiyaa lagaaga wada tegay. Tuuganimadan iyo sharci xumadan iyo maamul xumadaanana lagaaga tegay. Sharcina waxba kama taqaanin, mid diinna wax kama taqaanin, mid kalena wax kama taqaanin. Sawir afka yiraahdo af qurun qurun kala jiro.
Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn oon waxba kala ogeyn. Dowladduna cadaaladda anoon hadda maaragtay dee eed gaara dusha u saaraynin, waxaan rabaa waxa social mediaha kacdoonada ka socda xukun qof muwaadin ah noloshiisa saameynayo laguma beesgaran karo. Tusaale ahaan, muuqaala maanta social media lasoo gelinaya, waxaa leeyahay hebelaa meel qori ku taagay, dhab maxkamadda way dafaysaa. Marka kooxda cadaaladdana waxaan leeyahay, Facebookyada aad daawanaysaan eed waqtiga ku bixinaysaan, waxaa idinkaga wanaagsan inaad inta Azhar iyo meelaha lamid ahee shuruucda laga bartay inta aadaan, inaad maskaxiyan wax u soo barataan oo aad kala saartaan go'aanada dadka buuqa ay ku dhaliyaan iyo sharcigu waxa uu yahay. Tusaale ahaan, dadaan barannay maalmo yar nala joogay oo mid maasha Allah ku hayay iyo insha Allah iyo qofku waxaa la rabaa marka markhaati la gelinayo maskaxaan uu caafimaad qabo, jir ahaan inuu fiyow yahay, qofkaasi cadiifad inaysan ku jirin, waxaasoo dhan. Okay, waxaan rabaa walaalkay ninkaas meeshuu ku jiro, haddii geeri tahayna Allah ugu naxariisto, haddii soo daysmo tahayna dad iyo walaalo ku jecel kusoo dhawaa leeyahay. Laakiin waxaan kala jeedaa, marka ay wax dhacaayeen gurigaas waxaa joogay isaga, xaaskii iyo caruurta oo nin kale loo dhalay. Adigu waa soo guursatay sooma Sharmaaka ahaan, weligaa xaaskaaga ma gubta? Damiiraa ku gubta ma kugu soo galay? Waxaan aaminsanahay inuusan gubin. Sababteedana waxaa weeyaan nin ragii xaaskiisa gacan umaba qaadaba, gub iska dhaafe. Saa aawadeed waa taageersanaya, waa walaalkay, inuu noolaadaan doonayaa. Xukunka hadduu laablakac ahaana waa laysaga daba tegaa oo dee maaragtay waxbaa layska weydiin doonaa. Hadduusan laablakac ahayn oo sharci yahayna, sharciga cid kama weyna.
Su-aal kale ku raacinaya, waxaa soo baxay isla markii xukunka uu dhacay haween badan iyo dad badan oo arrinkaas ka banaan baxay hub wato, dhahay waxaa dilaynaa haddii ninkaas doomi lagu dilo. Fikirkaas ma aaminsanta?
Foolxumay ahayd. Sababta waxaa waaye qalad qalad laguma saxo, inaan fahanno waaye. Sideedana dumarka iyo caruurta iyo waxay ku jiraan dadka aan markhaati iyo diiniyan haddii loo aaday xitaa aan loo tirsan. Dadku waa dad iska cadiifad hadlo waaye, dad wadankan joogoon kuu sheegay in maskax ahaan iyo jir ahaan dadku aysan u caafimaad qabin waay. Waxaa laga yaabaa intaasoo qarax in agteena ka dhacday oo annagaan u baahanaa buwaagina laka qoro halka annagana la dhegaysanayay, ma fahamte? Miin dadku marka ay hadlayaan, qofka waxa aa qabta bis laguma fiiriyo, waxaa lagu fiiriyaa ookiyaalo kale inta la gashado, qofkan maxaa dhibaaya, muxuu asagu qalad galayaa, ilbaxnimo inaad ku dartid fikirkaaga micnaha intaas waaye. Marka anugu ilama saxsanayn dee, annagaa waxna laka dilaa, annagana waxaan dilaynaa, wax halkan kusoo gaarna waay.
Meeshaa horta hal iyo laba inaan ka dhahaan rabaa. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waan ugu faraxday waana nugu qosashay, laakiin anaga farxadaada iyo qosolkaada waxba culaysee nagu hayo. Waa candhuuftaasaan tufayno iyo adiga horta candhuuftaaba qaymo noole. Abukaatay Xalanay wax kastoo sameeyey, abukaate Xalanoo sameeyey wax kastoo sameeyey, laakiin wax uma dhimanaa tiri moogta. Halka u dhiman anaa ku farayo waa hooyadaa inta xabsiga u keento inuu waso. Kow dheh. Mideeda kale, annaga Saleebaana nala yidhaahdaa, xabadda kama baqno. Runta markaan kaaga hadlo, dhashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay farateella, kama baqnaba xabadda. Dadka Galgadu kuma yaamaha annaga. Sida Cali aa kuu soo haray, Sida Cali Saleebaan oo ka dhashtay, Saleebaan Farax iyo Dashamuu ka dhashtay. Kow, Farax iyo Dashamo halkaas ii dhig. Waxaan kuu sheegaa, beesha Cumar Eebakar maba taqaanid ba adiga, aqoon uma lihi. Waa ciiddaasoo faraha la geliya. Kow, dad culimo ah, dad hanti dhoor ah, Sida Cali dad wuxuu ka dhashta wanaagsan. Mideeda kale, saacad iyo waqti iyo ajalow leeyahay. Annagoo dhan haddaan isku imaano, micnaha anaga kama celi karno, micnaha waqtigiisa kama celi karno. Runta markaan kaaga hadalo, waxaan ku leenahay afka dheer oo aad anaga soo furanayso, soo cabayayso horta. Kow, mideeda kale, Saleebaan mataqaanid, aqoonna uma lihid. Saleebaan saddexlaha umalaynayn. Saleebaan dadka birta laga sameeyey ayagaa ah. Runta markaan kaaga hadlo, waa dadka Galguduud xureeyey saacad gelinkeed cid.
Dadka xoreeyey waayo. Midaada kale, dadkan viewska lagu raadinayo, soo qaadanayo, sida Cali micnaha soo galayo adduunkan dhan, micnaha YouTube-ka iyo adduunka dhan soo galayna, waxaan leeyahay viewska meel qaldan oo inka galay. Kii baahana ciwaanka lamarkiisa kusoo qoro oo quudis u baahna, anagaa quudinaynay. Kow, nadhiga, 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 waana wadatiina, nadhiga afkiina uraayo, qurmaayo, lasoo cadaya tanina. Mar damba sida Cali ha kusoo qaadina, dad bilaa tarbiya la-aana tihiin.
Sayid Cali Macalin Daa'uud ugu dambayn maxkamadda sare ayaa waxay ku riday dil toogasho ah. Kiiskii Sayid Cali oo ayaantan soo jiitamayey ayaa wuxuu yeeshay weji kale, wejigaas oo ah ilmaha ay dhashay Luul Cabdicasiis awowgood.
Adeer, markii weliidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel damboo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Sidaa arkaysaanba, ilmaha Luul Cabdicasiis ay dhashay awowgood wuxuu halkaa ka sheegay in ay ilmuhu wax ku leeyihiin qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud markii xagga sharciga la aado, uuna halkaa ka yidhi: ma dilayno mana tooganayno, sababtoo ah annaga Sayid Cali Macalin Daa'uud qisaastiisa ayaan wax ku leenahay, haddaan ma qaadanayno iyo haddii naloo qisaasayana kow ayaan ka nahay, lambar one ayaan ka nahay, oo halkaa ka yidhi. Sidoo kale ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo sheegay shareeca islaamka haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumo oo sharciga islaamka uu waafaqo Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa lagu eedaynaya iyo gabadha inuu dilay, in waxa weeye tiirka hore laga geynayo, oo hooyadiis ayaa dhahaysa labada dhaman ayaan ka shuminayaa, sababtoo shareeca islaam ayaa lagu tooganayaa oo markaa xaq ayaa saaran, xaqaana waa laga oofinayaa. Waa tanaa.
Islaamka lagu xukumo daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaan bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaanfalay run ahaanta markaan sheego. Haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta.
Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud waa dad shareecada islaamka ku dhaqma, waa dad sharci yaqaana, waa dad culumaa, waana dad ehludiina. Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii shareeca islaam ay waafaqdo laguna rido xukun dil ah, tiirka ayaa hore laga geynayaa oo taa barya ma aha. Qof shareeca islaam hor istaagaysaana ma jirto. Laakiinse kiiska ayaa weji kala yeeshay markuu soo gebagaboobay oo maxkamadda sare Sayid Cali Macalin Daa'uud ee dil toogashaa ku riday.
Aniga oon raalli ka ahayn lama toogan karo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan odaga ah maantay xukunkii ugu dambeeyey ayay maxkamadda sare ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu xaaskiisa gubay. Hagaag, haddaba maanta sidee wax u dhaceen? Waxaan rabnaa inaan culimmada wax ka weydiino sidaa waxay u dhaceen, ma saxbaa ma khaladbaa, diintu maxaa ay ka qabtaa? Sidaan wada ogeyn, maxkamadii gobolka Banaadir waxa ay ku soo xukuntay Sayid Cali dil toogasho ah. Maxkamadii racfaanka iyaduna waxa ay ku soo xukuntay oo laysla tegay dil toogasho ah. Maxkamadii sare oo ahayd maxkamadii ugu dambeysay ee saddexaad, maanta iyaduna waxa ay ku raacday maxkamadihii hore oo dil toogasho ah ayay ku xukuntay. Laakiin waxbaa jira. Marka hore sida xukunku u dhacay ila dhegeyso.
Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024.
Lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhan.
Sidaad maqlaysay, waxa uu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamaddu waxa ay ayiday xukunkii ay soo saartay maxkamadda racfaanka, yacni waxa ay ku raacday xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay oo ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka. Waxay ka dhigan tahay Sayd Cali in tiirka la geynayo. Marka hagaag, intaasi marka ay dhacday, waxaa yimid ninkan odaga ah oo sheegaya in uusan ogolayn, maxkamadda sarena uu waraaqo dukumentiya u gudbistay, laakiin ay aqbali diiday. Haddaba ninkan odaga ah xaguu kiiska ka soo galay? Bal wax yar marka hore ila dhegeyso isaga.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaanu sheegaynaa wax alaalay wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadood dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adig?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha, wiilkaygaa dhalay.
Okay, ninkan odagaahi waxa uu leeyahay ma ogoli in ilmahan hooyadoodna nin dilo, nina uu xaqooda diida, ma ogoli. Dabcan ninkani waa ilmaha Luul Cabdicasiis, Allahoo naxariistee, aabbahood ninkii dhalay. Aabbihii waa uu dhintay. Aabbihii haddii uu dhintay, yaa ilmaha mas-uul ka noqonaya? Waxaa mas-uul ka noqonaya haddii aabbuhu uu dhinto aabbahaas aabbihiis. Ilmahaas haddii gabar ay tahay, walaayadeeda waxa ay ku wareegaysaa aabbihii dhalay ninkaa dhintay, mas-uuliyadduna isaga ayay ku wareegaysaa oo ay saaran tahay. Ninkan odagaahi marka waxa uu ka soo galay ilmihii Luul Cabdicasiis, Allahu naxariistee, aabbahood ayuu dhalay. Haddii maanta ilmahaas mid ka midii uu dhinto, ilmahaasi horta hooyadood markasta xaq bay ku leeyihiin, oo hooyadood hadday dhimatay diyadoodii, diyada hooyadii waxbay ka leeyihiin, intii Ilaahay u jideeyey oo kasoo aada ayay leeyihiin. Laakiin mid ka mid a haddii uu dhinto, diyadiisa waxaa yeelanaya odagii aabbahood dhalay. Ilaa aabbahood ma noole, xuquuqdiisuu yeelanayaa. Cunugaas xuquuqdiisa ayuu yeelanayaa, xuquuqda naftiisa iyo midii isagu uu lahaa ee ka maqnayd intaba waa uu yeelanayaa intii Ilaahay u jideeyo. Haddana maadaama aysan ahayn ilmo qaangaara ilmihii oo mas-uul laga yahay, uu joogana qofkii mas-uulka ka ahaa, culimada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay noo xaqiijiyaan haddii odagana uu diido yiri ma la xugmin karo, mana ogolin, hadduu odagana yiri diintu ma qabtaa in Sayd Cali la toogto oo ma jirtaa waddo lagu toogan karo diinta Islaamkaan eegaynaa? Yacni ma ahan ninkan anigu inaan u daraaninayo, ma ahan, laakiin waxaa jirta xaqiiqo la iska indhatiraya ayaa jirta oo u baahan in loo daba fadhiista dadka culimada ah oo waxgaradka ee diinta wax ka yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa waxa uu usoo dejiyey in lagu dhaqmo, sida ay tahana loogu dhaqmo.
Haddii laga bayro oo dhinac laga aadana, waxaa ka imaanaysa dabcan cuquba ayaa ka imaanaysa. Culimada marka waxaan weydiinaynaa, culimoy, waxaad kala saartaan. Waxaa laga yaabaa kiiskan kiisas ka daran oo kale inay yaaliin baa laga yaabaa oo maxkamaddu ay gacanta ku hayso. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo ka dhibaato badan ama la mid ahi in ay dib ka imaadaan baa laga yaabaa. Sidee loo maaraynayaa macnaha halkan oo kale marka ay joogto? Qof diinta si fiican uga fahansan ayaa loo baahan yahay oo kala saari kara oo dhihi kara ninkan haddii qof ka mid ihi uu diido dadka diyada iskale in la toogto, lama tooganayo iyo waa la toogan karaa. Qof dhihi kara oo diintii wax ka yaqaana baa loo baahan yahay maanta oo kale. Falkii ma dhacay iyo ma dhicin iyo waa dhacay, wax laysku haysta maahantaas. Waxa weeye diinta Islaamka aayadaha lasoo daliishaday, aayado ayaa lasoo daliishaday oo maaragta lagu dul akhriyey. Marka qodob hebel la eego, qodob hebel, qodob, marka waxaa la rabaa aayadihii iyo xukunkii inay isqabtaan. Ninkan waa mid ka mida mas-uuliyiinta dhiigga iska leh, maadaama ilmihii dhiigga iska lahaa uu mas-uul ka yahay, ilmahaasi waxba ma ogolaan karaan, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Mas-uul baa laga yahay, odagana mas-uul ka ah, odagan baa majaraha u haya. Waxa uu diidahay ninkan odagahay ma wax diidmayaa mise waxba laga soo qaadi maayo? Maxkamadda sare waxa isagu uu sheegay in ay dukumentigiisa aqbali diiday, sidaana ay xukunkii ku riday. Culimada Soomaalida maanta waxaa looga fadhiyaa inay arrinkaa ka jawaabaan ayaa looga fadhiyaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad aniga igu soo rogaal celiso oo wax allaala waxa aad rabto aad sheegto, waxaad rabta aad igu tilmaamto ayaa laga yaabaa, adigoo dhahaya ninkaas Sayd Cali ah waa nin ku xigo oo walaalka ah. Waa walaalkii, waa sax. Maalinkii kow falku uu dhacayana meel baan ka istaagnaa, hadda ka taaganahay. Dhanka diinta Islaamka ee sharciga in la isku xukumo wax ka wanaagsan ma lahan. Culimada waxaan weydiinaynaa, culimoy, arrintan kasoo hadla oo kasoo jawaaba. Culimadu waxay ka tidhaahdo oo ay kitaabka kusoo arkeen.